Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in mooshinka laga keenay Gudoomiye Jawaari uu yahay mid laga abaabulayo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu faragelin ku hayo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba war-saxaafadeedkan ay soo saareen ayaa sidan u qornaa.
Mooshinka khilaafka dhaliyey ee Golaha Shacabka, fargelinta uu ku hayo Golaha Shacabka hoggaanka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed, ka jawaab celinta xildhibaanada garab maray howlihii loo igmaday. Faahfaahin qodobada shirka. Golaha wuxuu walaac ka muujiyey khilaafka xooggan ee u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Golaha waxa uu ka codsanayaa labada dhinac ee khilaafka soo kala dhexgalay inay joojiyaan dhammaan ololayaasha siyaasadeed iyo fariimaha ay warbaahinta isku weydaarsanayaan inta laga gaarayo codka kalsoonida. Sidoo kale golaha waxa ay soo dhaweeyeen aqbalidda Guddoomiye Jawaari uu aqbalay sharciyadda mooshinka khilaafka dhaliyey, maamulkiisa loo maro si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad dastuurka Soomaaliya iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad ee horseedka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxda dowladda waxaan usoo jeedinaynaa inay dhowraan shuruucda dalka u taalla, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan xasiloonada siyaasadeed in dalka lagu wajaho si aan dib u dhac ugu imaanin horumarka Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay ciidankii sugayay ammaanka Golaha Shacabka lagu soo celiyo sidii uu ahaa khilaafka ka hor. Golaha wuxuu cambaareynayaa fargelinta qaawan ee hoggaanka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku hayo howlaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah abaabulidda mooshinka khilaafka dhaliyey, isku horgeynta madaxda qaranka asagoo fulinaya danihiisa gaarka ah, heshiisyo aan sharci ahayn oo ula soo saxiixdo shirkadooyin shisheeye, iyadoo ay jiraan abaaro, biyo la-aan baahsan iyo amni xumo, una baahan inuu ka geysto kaalintiisa kaga habbooneed ee hadda uu gabay. Sidaa darteeda Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu usoo jeedinayaa hoggaanka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed inuu guto howlihii loo igmaday, farahana kala baxo.
Magaalada Baydhabo ayaa maalmahan dambe waxaa ka socday kulamo ay odayaasha dhaqanka yeelanayeen, kaasi oo looga arrinsanayay mooshinka Gudoomiye Jawaari. Xuseen Cali Geesi, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.